Laba.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Sidii aan soo tilmaanay, waxaan isku daynaa insha Allahu tacaala in aan tilmaano cudurrada qaarkood, inaan isku dayno mid walba inaan mar dul istaagno si qofka muslimka uu fahmo waxa laga yaabo jirkiisa inay dhibayaan. Waxaan soo tilmaanay in aan insha Allahu tacaala aan ka bilaabi doono infectionka. Waxaan isku daynaa infectionka kow inaan tilmaano infection maxaa lagu yidhaahdaa ama meeqo nooc buu u kala baxaa. Taa markaynu tilmaano, waxaan tilmaami doonaa waxa inaga khuseeyo oo ah, sababto infectionku xataa xayawaanada wuu ku dhacaa. Marka ka xayawaanada ku dhaca ma aadayno, laakiin waxaan aadi doonaa oo tilmaami doonaa ka ku dhaca ragga iyo dumarka, qofka bini-aadanka iyo siduu u saameeyo iyo meeluhuu ka asiibo iyo sida ugu dhaco, intaba waan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan usii kala tilmaami doonaa kow, ragga iyo dumarku maxay ku wadaagaan infectionka, micnaha maxaa calaamaadka ay iskaga midka yihiin ee ku wada dhici kara ee lagu arki karo, waan tilmaamaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo tilmaami doonaa ragga maxaa khaas u ah oon dumarka aan ku dhicin marka infection la yidhaahdo, ama calaamaadka ragga khaaska u ah ee dumarku ayna lahayn. Waxaan kaloo tilmaami doonaa insha Allahu tacaala dumarka maxaa khaas u ah. Haddaynu bilaabano, infection waa cudur ama bacteria qofka bini-aadanka jirkiisa ku dhacda. Runtii dadka wax daraaseeya ee cilmigan isku mashquuliyey saddex nooc bay u kala saareen. Nooc waa nooc basiida oo dhiigu raaca, laakiin labada nooce kale waa nooc qoyan oo qoyaan keena, caabuq keena, iyo nooc qalayl keena. Infectionka markaa guud ahaan waa saddexdaa nooc: waa infection dhiigga raaca, infection qalayl keena, iyo mid qoyaan iyo caabuq keena. Saddexdaasuu kala baxa. Waxaan isku daynaa markaa inaan dul istaagno, maxaa yeelay cilmigan markaan fidinayno ama aan daraasaynayno, waxaan isku daynaa marka ugu horeysa inaan dul istaagno calaamaadka uu leeyahay. Casharada labaadba waxay ku bixi doonaan maxaa la isaga daweeyaa, maxaa lagu difaacaa. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan dul istaagi doonaa calaamaadka uu ku yeelan karo ragga iyo dumarka iyo calaamaadka ay wadaagaan. Waxaan markaa soo qaadanaynaa, markaan ogaanay infectionkii in saddex qaybood u kala baxo, mid qoyan iyo mid qalayla iyo mid yani maaragtay dhiigga raaca, maxay ku wadaagaan dumarkiiyo raggu infectionka? Qaybeheebay wada wadaagaan? Waxaan tilmaamaynaa insha Allahu tacaala kow, waxay wadaagaan oo ku wada dhaca infectionka ay wada dareemi karaan in haweentuna kaadidu ay gubto, ninkuna kaadida uu gubto. Yani haweentuna way kaadidii markay kaajayso waxay dareemaysaa inay kaadidu gubayso, ninkuna wuxuu dareemi karaa kaadidu inay gubayso. Calaamaddaa waa ka wada siman yihin. Waxaa ka mid ah dhalmo la'aan, oo marka caabuqaas uu ku dhaco ninkana wuxuu sababi karaa inuuna waxba dhalin, haweentana waxay sababi kartaa inayna waxba dhalin, oo waa isku mid. Waxaa ka mid ah in marmar dhiig ay kaadidu isu bedesho, labadu way ka siman yihiin. Haweentana farjiga inuu dhiig ka yimaado, ninkana xubinta taranka inuu dhiig ka yimaado, iyadana way ka siman yihiin. Waxay kaloo ka siman yihiin dhabarku inuu xanuuno. Ninkuna wuu xanuuni karaa, oo xanuunku markuu ku dhaco dhabar xanuun wuu dareemi karaa, haweentuna way dareemi kartaa. Waxaa ka mid ah gacmaha Iyo lugaha oo olol olola ama gubta iskaga mid bay yihiin. Waxaa ka mid a oo iskaga mid yihiin keliyaha haddii infectionku uu saameeyo inay labadaba xanuuni karaan. Yani waxyaalaha iskaga mid ka yihiin dumarka iyo ragga ayaan tilmaamaynaa. Keliyaha ama intaa wareega ah inay haweentana xanuuni karto, ninka raggana ay xanuuni karto. Waxay kaloo iskaga mid yihiin degdega. Tusaale ahaan, qofkii markuu infection qabo oo jirkiisa aada ugu weyn yahay, kaadidu markay qabatee niyaddii ay usoo gudbiso kaadi inay hayso, isla markiiba wuxuu dareemayaa in uu musqusha geeyo. Yacni ma joogi karo ilaa uu meel ku ordo mooyo, kaadidii haddii kale way kasoo daadanaysa. Waxaan soo tilmaanay dhalmadoo kale inay iskaga mid yihiin inuu baabao. Waxaa kaloo iskaga mid ah in haweentuna dareenka uu ka tegi karo xubinteedii taranka, iyadoo hami lahayd inuu hamigii ka tegi karo, ninkana marka infectionku ku dhaco uu isna saasoo kale uu ka tegi karo. Intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa insha Allahu tacaala waxay iskaga mid ka yihiin. Waxaan tilmaami doonaa ragga muxuu khaas ku yahay. Tusaale ahaan, ninka ragga ah marka infection ku dhaco, calaamaadkii marka laga soo tago dumarka ay ku wada mathalayeen ama iskaga mid ka ahaayeen, maxaa isaga khaas u sii ah? Kow, waxaa khaas u ah waxa la yidhahdo prostate infection, qanjirka hoose ama Soomaalidu ay u taqaano gale. Waa gale iyo infection, labadaasba ninku waa keligiibuu ku tahay. Tusaale ahaan, infectionku markuu ku dhaco qofka xubinta taranka uu kaga dhaco ninka, waxaa laga yaabaa inuu qanjirka hoose ee xididka hoose ee taranka ah uu baabi'iyo ilaa uu gaadho ugxantiisii inuu baabi'iyo. Waa iskaga mid. Waxaa kaloo ninka khaas ku sii ah marka uu hamiga uu reerkiisii hamiyo, waxaa laga yaabaa isagoon shaqadiisii si toosa u gudagelin in markiiba ay ka yimaadaan shahwadii ay ka timaado. Ninkay khaas ku tahay waa marka uu reerkiisii u tago, Ilaahay subxaana wa tacaala u xalaaleeyey, in isagoon danihiisii dhammaysan ama dantiisii gaarin in markiiba ay kasoo duulaan yani maaragtay shahwadii. Waxaa ka mid oo kale in xubinka taranka markii uu damco inuu sameeyo wixii Ilaahay ugu talagalay ilmaha lagu helayey, in uuba soo ururo, uu soo ururaya. Waxaan ka hadlaynaa waa cilmi, wax la qarinayana ma laha. Maxaa yeelay qofka muslimka waxaan ugu talagalay inaan u faa'iideyno. Marka xubinta taranka xitaa hadday hawshu gasho waan tilmaamaynaa insha Allahu tacaala. Ninka waxaa khaas isna u ah oo dadka qaarkii ku dhaca in wax la yidhaahdo sheelo ama in xubinta taranku ay weynaato oo ninku uu lugaha kala fogeeyo, una socon karin isagoo lugaha isu dhaweeyey. Laakiin waa dad khaas ah, kuma badna dadka. Waxaa laga yaabaa 400 ee qof ama 500 ee qof in laga yaabo qof in laga arko. Waa wax aan aada u dhicin, laakiin waxaa sababa infectionka. Infectionka ayaa sababa. Waxyaalaha kale ee ninka uu isku arki karo waxaa ka mid ah in kaadidu marmar ay gubto haddii prostate infection uu yahay, wayna kala hadhaysaa, way googo' bay samaynaysaa. Mar way gubaysaa oo markay kaadidu ka socoto gubitaan buu dareemayaa. Marmarna waxaa dhici karta kaadidii oon dhammaan inay kala hadho oo markuu istaago oo surwaalka gashto oo iska nadiifiyo haddana uu dareemo in wax ka yimaadeen. Taana way ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah oo ninku uu dareemaya infectionka markuu qabo, tusaale ahaan, in ay ka timaado mani marmar, biyo yar oo qoyan inay ka yimaadaan marmarka qaarkood. Yani dadka qaarkii way ka yimaadaan markuu qofku daaloo kale, laakiin kan waa wax joogtaa oo marmar uu isku arkayo oo laga yaabo isbuucii inuu mar isku arko. Taana waa mid khaas u ah ragga. Waxaa kaloo ka mid ah inuuba iska waayo awooddii raganimada, awooddii Ilaahay subxaana wa tacaala usoo sameeyey ee rajuulada uu ku ahaa, inuu marmar waayo oo awooddaasu ay meesha ka baxdo. Waxaan insha Allahu tacaala dul istaagi doonaa qeybta dumarka khaaska u ah. Waxaan isku daynaa inaan soo koobno cilmigan. Waxaan isku daynaa mid walba inaan dul istaagno, qayb aan ka dul istaagno, Casharada dambe oo kale, insha Allahu tacaala, laakiin hadda waan koobaynaa. Dumarka waxyaalaha khaaska oo ah waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, haweenta marka infection uu ku dhaco. Infectionka qeybtii ragga ay kala midka ahayd waan soo tilmaanay, laakiin waxaan tilmaamaynaa waxyaalaha khaaska u ah. Waxyaalaha khaaska u ah inta badan wuxuu ku dhacaa raximka. Waxaa ka mid ah tuubooyinka oo xidhma marka infectionku uu badan yahay. Haweentii oo dhalaysay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ilma soo siiyey, oo ilmihii weli ilma dhalitaankii aan ka bixin, oo weli rajaynaysa in Allah subxaana wa tacaala wax kala siiyo, ayaa waxaa laga yaabaa dhalmadii inay ka istaagto. Waxaa keenaya infectionkiibaa ku batay, tuubooyinkiibuu xidhay. Tuubooyinkii markuu xidhay, waxaa adkaanaysa in ilmihii ay u gudbaan ninka baashiisa ay u gudubto, yani maaragtay meeshii la rabay. Taasaa marka waxay keenaysaa oo haweenta khaas u ah in uu xidhmo, yani maaragtay tuyuubyadii loogu talagalay inay wax gudbiyaan. Taas waa mid. Waxaa ka mid a wax la yidhahdo makaan dheeli, makaanka oo dhinac u leexda. Xaqiiqatan dumarka way ku badan tahay. Makaanka oo dhinac u leexda wuxuu keenaa haweentu xataa inay istaagi kari weyso, istaagga ma xamilayso oo fadhiga ma xamilayso, oo waxay noqonaysaa qof ama jiifa oo sariirta ku jiifa ama degsiinoo sidaa intay meel saa ugu tiirsato, yani gacantiisaa tidhaahda, markaa unbay nafis dareemaysaa. Inta kale waxay dareemaysaa in ay xanuun dareemayso, sababto makaankeedii baa meeshii ka tegey oo dhinac u qalloocday. Taana waxaa sababa infectionku markuu bato in haweentu uu xanuunkaasu uu ku dhaco. Waxaa ka mid ah in qoyaan uu sameeyo. Haweentii waxay dareemaysaa qoyaan fara badan ama cuncun meesha taranka ah, cuncun bay ka dareemaysaa qaybta taranka. Waxaa ka mid a qoyaankaasu inuu yimaado. Waxaa ka mid a afka xubinta taranka ee haweentu ay leedahay inay ku aragto, yani maaragtay, wax yar yar oo finan ah ayaa ka mid a infection kugu sababa. Way ka mid tahay oo khaas bay la tahay. Waxaa ka mid a barar ku yimaada makaanka laftigiisa, way sababi kartaa. Infectionku waa mid sababa, waa barar ku yimaada maaragtay xubinta taranka, makaanka baa barar ku imaanaya. Bararku markuu ku yimaado, waxaa laga yaabaa haweentaasu casarka marka la gaadho ilaa subaxii inay xanuun dareemayso. Waxaa ka mid oo kale oo uu sameeyaa infectionku qabow, in xubintii taranka uu qabow ku abuuro. Qabowgaasna waxaa dareemi karaa ninku nolosha la leh keliya ayaa dareemaysa, iyadu waxaa laga yaabaa inayna dareemin, yani maaragtay. Laakiin ninku markuu u galmoodo oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay uu samaynayo xalaasha ahaa, inuu dareemo meeshii kuleylka laga rabay inay tahay mid baarid ah. Waxaa kaloo ka mid ah qoyaan ka yimaada, qoyaan dhibcaha ka yimaada. Qoyaankaas waxaa sababi karoo kale wax la yidhahdo fiix biyood. Fiix biyoodana waxaa sababa laftigeeda infectionka. Waxaa laga yaabaa tuubooyin iyo dheecaamo meel mari jiray ayaa xidhmaya. Markay xidhmaan, guntin bay samaynaysaa. Waxaa tusaale usoo qaadataa dhiigga. Hadduu dhiiggu soconayo, xididku uu xidhmo, wuu kuusmaya. Markuu kuusmo, dhiiggii ma soconayo. Waa tusaale ahaan. Saasoo kale marka la leeyahay fiix biyood ama fiix baa hoosta ku samaysantay, waxay ka bilaabantaa infection ayaa meeshii dilaya. Meelihii la rabay inay qoyaanku maro ama dheecaamadu marayeen ayaa xidhmaya, meel bay markaa qabsanayaan. Markay meeshii qabsadaan, waxay noqonaysaa fiix biyood. Markay fiix biyoodda noqoto, waxaa laga yaabaa in ay bahashii samaysanto. Bahashaasu markay samaysanto, af yar bay samaynaysaa. Afkaa yar wuxuu soo tuurayaa qoyaan yar. Haweentu marka hadday culays dareemayso ama lagu yidhahdo fiix biyood baa ku haysa, waa in ay ogaataa in ay leedahay qoyaan. Haddii qoyaan ayna lahayn, way adag tahay dhakhtar walba ha ku sheego inay fiix biyood tahay. Fiixdu way dhici kartaa inay ka sarayso makaanka oo dushiisa ay ku taallo, taasu qoyaan ma keenayso. Laakiin hadday tahay fiix makaanka ku taxalluqda, iyadu waxay keenaysaa infection ku sababo, qoyaan bay keenaysaa, qoyaankaasaana lagu gartaa. Waxaa ka mid a haweenta marka makaandheeligu uu ku dhaco, waxay dareemaysaa in ay makaankii uu kasoo dhacayo, jiiditaan bay dareemaysaa, in culays uu hayo oo makaankii uu noqonayo mid soo dhacayo kale. Waxaa ka mid a haddaynu tilmaano arwaax sida calooshoo kale inay hawo ka dareento.
Oo haweenta khaas bay u tahay, haweenay dareento. Waxaa ka mid a marka infectionku haweenta uu ku badan yahay, marka lagu sameeyo oo xaajigeedu u yimaado, inay xanuunsato. Haweentii raaxaysan jirtay ee maasha Allada ahayd inay dareento inay xanuun dareemayso. Waxaan isku daynaa, insha Allahu tacaala, qaybahan way fara badan yihiin, waxaanan ka samayn doonaa casharo kale, maadaama aan ballan qaadnay inaan samayn doono in aan diyaarino infectionkoo kale. Saddexdaa qaybood aan kusoo sheegnay, waxa ragga khaaska uga, waxa dumarka khaaska uga iyo waxay wadaagaan, mid walba waxaan isku dayaynaa sida dhalmala-aantoo kale inaan dul istaagno oo waxyaalaha lagu sii garto iyo meelaha ay sii taabato inaan tilmaano. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.